Ha noo dambeeyaan, laakiin waxaan dowladda ku dhiirigelin lahaa inay hay-adaha telecommunicationka ay kala xisaabtanto waxyaabaha muuqaalada foosha xun ee laga daawan karo YouTube-yada adoo Soomaaliya joogta in la xiro. Ha lagu adkeeyo, hana laga xiro. TikTok waaba wax hawl yar oo fudud. Dugsiyadii runtii dib habeyn lagu sameeyo, la fiiriyo. Aniga runtii waxaan dhiirigeliyaa mar walbo madrasooyinka ee daarulquraanada. Daarulquraanada runtii aad baa u dhiirigeliyaa. Waa in la badiyaa, waa in daarulquraanada la badiyaa, sababtoo ah marka macallin keliya uu caruur meel keligiis ku keliyeysto, waxyaabo badanaa dhici karo. Cid aan laga hubinin caruurtaasnana inaan loo dhiibinin. Waa barnaamijka waxyaabaha aan soo dhaweyna, tallaabooyinka ay wasaaradda qaadi doonto, inaan qof aan la hubinin ilmo aan loo dhiibinin, in daarooyinka daarulqur'aanyaasha la badiyo. Daarulqur'aanka wuu ka duwan yahay inuu qof macallin keligiis uu guri kusoo xirto, wuxuu doonuu ka yeeli karaa. Qof aan akhlaaqdiisa la hubinin, qof aan diintiisa la hubinin. In la tayeeyo dugsiyada qur-aanka, in gabdhaha door muhiima laga siiyo. Gabdho badan oo shareecada islaamka bartaa jiro. Waa ilmaha weliba markay da'da aadka u yar yihiin, wixii 10 sano ka yar, gabar iyo wiilbaba, runtii waxaa u fiican inay gabar wax barbaariso, iyadaa si raxmad leh wax ugu gudbin karto. Marka kaasna in la dhiirigeliyo. Doorka ay wasaaradda ay ku leedahay dowladdana waxaan dhihi lahaa, haddii wax dhaco, fal dhaco oo dhibaato dhacdo, ma ahan inaan inkirno, inaan diidno ma ahan. Wax way dhacayaan, bini aadanaan nahay. Wax yacni ummadda ummad wada hagaagsan ma wada noqon karno. Way dhacaysaa, falxun wuu naga dhex dhici doonaa bulsho, laakiin waxaa la rabaa in dadkii loo cadaalad falo, qofkii dambiilaha ahaa ee dhibka geystayna in sharci adag, xukun adag. Weliba ani waxaan boorinayaa in xukun islaama lagu rido. Diinta islaamka maxay ka qabtaa qofkaas hadduu dembigaas ku caddaado? In diinta waxay qaabto la marsiiyo. Inaan dhowr sano la xiro wax qiimaa ma soo kordhinayso. Waxa waaye dad muslinaa nahay, 100% muslin ah. Diinteenna ha lagu xukmiyo, waxa ay ka qabto ha la waafajiyo. Door buu leeyahay waalidka. Runtii dayaca ugu weyn ee aan arko waa waalidka. Waalidka waxay gabeen doorkii ay lahaayeen, caruurtooda iyagaa dayacay. Waalidka waxaa laga rabaa inuu ilmihii dabagal ku sameeyo, inuu la socdo caruurtiisa, cidda wax barayso. Waa inuu asaga marka hore iska soo hubiyaa qofkaa ilmahaaga ku aaminaysid. Waa inaad macalinka xidhiir la leedahay: ilmahayga maanta qur-aanka ma ka baxay? Maxaa dhacay? Ilmaha la wada dulmiyey oo aniga aan ka shaqeeya kiisaskooda, run ahaantii waxay wada ahaayeen kulligood caruur wada dayacan, caruur hooyooyinkood aan haysanin, caruur ka imaaday guryo burburay, qoysas burburay. Burburkaasaana wada haysto. Waxaan kaloo ku dari lahaa, TikTok iyo ha noo dambeeyaan, laakiin waxaan dowladda ku dhiirigelin lahaa inay hay-adaha telecommunicationka ay kala xisaabtanto waxyaabaha muuqaalada foosha xun ee laga daawan karo YouTube-yada adoo Soomaaliya joogta in la xiro. Ha lagu adkeeyo, hana laga xiro. TikTok waaba wax hawl yar oo fudud, laakiin waxaa ka horeeya meelaha muuqaalada fawaaxishada ah ee dadka ku dhiirigelinaya inay falal foolxun ku dhaqmaan. Horta hana laga xiro, insha Allah. Dowladda doorkaas waa inay qaadataa. Wasalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.